Bad ku jira iyo dadkii shiidii baa la dhex dhigayo, dadkii way waasheeno, ummaddii gurigeeda baxay. Ila dadku dow iyo gar iyo gar iyo waxbay kala lahaan jireen iyo wax waa laga xitaa wasiiradaada loo yeedha. Markaasaa la maxaa dhacaya, waxa maxaa ka sokeeya, maxay saasi noqon kartaa? Wax midda kale, wax khamiir hibe miyaanu kugu jiro? Khamiir balay. Ileen mar baa dantaala la raacaaye, ileen mar baa danta dalka la raacaaye, ileen mar baa dadka ummadda la raacaaye, ileen mar baa dabka si loo joojiye la raacaaye. Wax walba loo sameeyaaba min 100 magoodoo labalaaba. Horta waa tane qaata, goosta, idinka saarna ciidankii halkiinaa jooga, nabadgelyaha. Maxay noqon lahayd maanta? Iyaguma tashan laa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa isdaba dhigay, ama cerka qabo ama dhulka qabo. Haddii iminka Soomaaliya lagu noqdo oo Xamar la qabto, saddexda nin ee maqaxida wada fadhiista ma taqaana? Afarta nin waa ninka Samaroon ee reer Waqooyi iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaq. Way soo doontaa, meel bay ku wada qaylayaan. Haye, ka waran waqooyigii? Haye, Xamartaasay joogaanoo baajuumahaasay iska eegayaan, baajuumaha faraha badan lee wada Daahir Cala Suulebay ashadaasay gurayaan. Waqooyi koonfur baa laysku hayaa, markaasay iska wada fadhiisanayaan. Haddaba dadkii haddaanad garanayn, wixiina aanad garanayn, weligaana aanad soo tarin, dee waad ku afanaysa. Waad ku afanaysa. Imakay fogaatay oy dhacantay oy oloshay oy afartii naasba dhiig daadinayso. Labada horena dhiig bay ka daadinaysaa imanka waqooyi oo dhan, labada dambena dheecaan bay ka daadinaysaa hashi. Xaggeed ku aragtay hashi intoo la soo godlo, intoo dhiil la hoos dhigo? Geela mar baa jirta bahar yari galo, naaska ka galo. Dabeetana ninka geela lisaya marka hore naasku tijaabiyaa. Dub naaskaan yaroo dheecaani ka yimaado, dee dhiilka kuma dugo, bannaanku ku lisaa. Markay caanaha caadiga yimaadaan, ilaa waa dhakhtar geele, markaasuu dhiilka ku qabanaya. Adna iyadoo imka wada dheecaanaad lisaysaa, saad iyadoo wada dhiiga lisaysaa, saad iyadoo wada bushaare xidhana lisaysaa, saad iyadoo abwaanada dhimanayaan lisaysaa, saad iyadoo Dhulbaantay dagaal ku socda lisaysaa, saad iyadoo Warsangeli dhimanaya lisaysaa, saad iyadoo maxaabiisi buuxda lisaysaa, saad iyadoo beerka iyo halbowlaa ololaysa lisaysaa, saad iyadoo afarta labada lugood ee hore iyo labada lugood ee dambaba habeed ku leh oo dhiig ku leh oo xadhigii gooyey oo dabarkii gooyey oo sidaa u ololaysa oo cabaadaysa qararararararara ayuun baadna leedahay qaranka, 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 aabaha qarankiisii was. War meesha inagu kala kaxeeya qararayn iyadoo ololaysa oo ololaysa. Waryac, muxuu Siiraanya, muxuu kaaga teg oo Caligeed kaaga tegay, iyadoo la daajinayo, dee dadku iska doojinayaan. Markaan ku leenahay hasha waa la daajiyey, nin fiican baa raacay oo sahan oo u saamiyey. Siiraanyaa u saamiyey, wuxuu geeyey dee baashii Qoriligu. Dhulbaantii kale israaceeno, Warsangeli buu u yeedha, qabqablayaashoodii buu u yeedha, guurtidoodii buu u yeedha. Bay bar badan baa dee iskala socday. Tukaraq baa la geeyey. Iyagaa kuu ogolaanta inaad Tukaraq qabato, inaad calanka Soomaaliya inaad badhan ka taagtana. Dee Warsangeli baa kuu ogolaa oo Dubays baa kuu ogolaa oo kii kalaa kuu ogolaa. Mabeen baa balkaalaysa lexdayaanu calankan diinna nagu qasab balaan ood weyna baynaa, bal calankan nagama dejiyi. Miyaad nagu qasbi kartaa? Naguma qasbi kartid, dadka kuma qasbi kartid. Deedna maxay doonaysa? Xaalad kaloo nabada bay doonaysa, xaalad kaloo wanaagsan bay doonaysa. Ragga weedha wanaagsan baa deeqda, oo waranka wanaagsan baa deeqabu, oo gobonnimadaa deeqda, oo waxa adiga ku qabta isagana qabta. Waxaan isaga qaban, waxaan adiga ku qabanay isagana ma qabtaan. Adna qafqafaad haa shaqala ciidan baan raraya, waan raraya. Deedna xaggeed ku raraysa? Waan raraya, xadkii baan soo qabanaya. War xadkii yaa ka sokeeya? Dhulbahanta yaa ka sokeeya? Warsangeli. Dee way kala tegi doontaa ee ka daayo. Ilaa haddaad Dhulbaantiya tiraa Warsangeli baan xoog ku qabsanaya, Hartibay tegaysaa, way ka tegaysaa, Daarood bay tegaysaa, way ka tegaysaa. Waa la isla go'aya soo timka la isla go'ayo iyadoo Harti kula joogo. Sawtaa la isla go'ayo, Gooja Caddee la isla go'ayaad aragto.
Haddaanu maalintii in yar soo dhufan lahayn, Somaliland ma dunteen, dadku isma dileen, Dhulbahanta ma guureen. Ilaadaa meelaha ka oran jiray dhulkuma guurayo, naaga yaraa meelaha ka qaylin jiray, nimanka meelaha ka qaylin jiray, dhulkuma guuro, Dhulbahantana guuri maayo, orodaba kaasa dee qabso. Ilaa anaga waxaanu garanaynuun baanu kuu sheegaynay ee noona inuu horgal baatay, horgal baad aan horgal noqonnaa. Asqolada habeen laysku qabsaday annagoo joogno meel aanu ka baxday waan weynay. Anigaa meesha naga saara garan mayne, lee Dhulbaanta anaguma nihin. Yaa naga saara inaabti meeshan ana keenteen? Taasumaanu gurnay ugaaryahankiinana garan mayne. Islaantan iyo eedadaana ma kaxaystaaba talo eeday naga keen meesha ayaanu ku waaran. Waxaa nooga soconnaa haddaba waxaasoo dhan aan kuu sheegaynaa. War nin walowba ku talagal dunida intaad joogto Muusow, dunida intaad joogto ina Koorow, dunida intaad joogto ina Suubow, dunida intaad joogtaanay madaxweyne ka tihin ee Muuse eeganaysaan, wallaahi baydaan qasab ku qabsanaynin Baran iyo Laascaano toon. Wallaahi bayna Hartoo dhime haddii isku yimaadaan tuulo aynu leenay oo Isaaq leeyay inaanay qasab ku qabsan karin. War yaaraheen, war meeshani nabad bay u baahan tahay, ciidanka ka soo war meeshani si kale u baahan tahay. Iminka kala tegbi oo waxaanu kula hadal mar baa jirta ragga wax lagula hadlaba ayna jirinba, wax lagula jirin baa jira. Anigu qofka mar maaragta gabadha kuu dumaajida baa jirta, mar waxaa lagula hadalba. Haddii gabadha kuu dumaashigaa walaalkaa dakray ka war, dee mar aad la hadashaba mahaba, waxaa loo xasabaysaba garan maysa. Waad gubanaysaa, waad ololaysaa haddaad nasabtay, waad gubanaysaa. Deetana sida loo soo socdo ma isaga la bureeyaa si ay gabadha u qabowdo. Bug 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 bug. Midaan walaalnayna bartaa ku dhuftay maalin anigu halkaa Ilaahay baa igoog oy gabadhiisa isqabsadeen ayuu anigoo soo toosay ma arkay buuqa. War maxaa dhacay? Alla hooyo, kiibaa gabadhii hooyadan baa igu tiri in kiibay gabadhiisa isku qaylinaya. Wuu siduu gabadha ugu qayliyaa iyadoo arkaysa. Iyadii baa markii dambe baroortay ka war. Gabadhii baa markii dambe anigii qabato baroortay. Sidaan u soo socday baan bir bartaa kaga dhuftay walaalkay suuqa gaba dib. Wallahi markuu sidaa u dhacay baa tiri ala dumashaadin, ala dumashaadin kuri annaga beeryaanaan kugu ridnaadne. Xaa kuu geystay qayladaada loo maqlaaba? Seed gabadha u fara saartaaba? Seebaad gabadha u fara saartaa? Ma waxaa lagugu yidhi cidlaad ka hesha? Eeg, waa walaalkay hata. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way rushaysay dumaashidii. Inay dhegaysanaysaa laga yaaba. Way rushaysay, anigu waan iska soo toosayba. Way rushaysay, bartaasaan ku dhuftay walaalkay. Iyadii baa cadhadii ka baxdayba, iyadii baa iga qabatayba. Alla dumashaa dilin, alla dumashaa dilin, alla dumashaa dilin. Ku iska soo jaray baaskilistan kun wallahi shan ku dhufan. Alla dumaasheesa intay dhaxday tiri ha iga dilin ninka. Dee waaye iyuu kula hadlay. Marka eeg, dumaashidaa cidlama joogto. Haddaad rag la dhalatay oo istiraado gabadhan dil, ogow inay Baabulaahi joogo uu dumaashidii u hilinayo carruurta u adeerka yahay gaba hooyadood. Dee anaa kaa qabanaya, aniga ayaa kaa qabanaya gabadhan, anoon cid kaleba u geyn, oon Garxajis u geyn, oon Isaaq u geyn, oon Dhulbahante u geyn, anaa kaa qabanaya. Gobonnimadu sidaasay ku jirtaa. Marka waxa weeye annagoon cid kale kuu sheegay, buuq kalena aan furayn, run haddaad doonayso aan munaafiqadii ku jirin, ay gobonnimo ku jirto, oy raganimo ku jirto, oy diblomaasiyadi ku jirto, oy siyaasadi ku jirto, oy raganimo ku jirto, waxaan tirin jirin baa tay malahay. Halkani uuma baahna hoobiye la tuuro iyo qaranka Somaliland meel baanu soo furnay, haddana abwaaniintii baanu rushaynaynaa. Ciidamada qarankaa la difaaco, aanu ku difaacnaa ciidamada qaranka maa shacabkiina laaya baan ku nidhi oo qaxiya maanaan odhanin. Waxaa shacabka loo sameeyey oo Siiraanya dowladda u sameeyey oo Daahir Riyaale u samaynayey, Daahir Riyaale la soo rasaasiyey ninkaas Samaroon Dhulbahantaa kaga soo jaray, ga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 g wuu sigtayba. Isna dee madaxweyne waxbaa lagu dilo, waa meel baas. Gagagagagag Daahir Riyaalaa yidhi ma weerarayo, ma weerarnaabay qaar yidhahdeen oo maya baa layidhi. Neef nafa buu si kale u gala, maslaxaad kale u gala. War waan iin way qiteen qaladkii, madaxweyne raallahu bay dhahay. Waa la wada hadla, nabad baa lagu wada dhabiyey. Waar heedhaha, haddaa waalateenna dee waasha. War in adeerow baaqigaa la badbaadiyaay. Haddii uu caana daatay dabadood la qabay baa layidhi. War ciidankan meesha ka soo rab baaqigu, bal baaqiga uun annaga waa lala hadli doonaa Dhulbahantee.
Bal baaqa waxaanu ka oran doonaa goosta meeshiina oo meel shabaasidiga iyo Warsangeliba, Daaroodkiina u tago, Hartigiina u tago, gurigiina ha baxo, hooyadiina ha gobloto baanu ka odhanay. Bal meeshan dadka ku kala gaadha. Garan weydo ayaantii hore ku dhaaftay. Garan weydo taladeedii garan weyday. War baaquun kala badbaadiye. Hadalkuna waa iga dhan, waana inoo yacaawo. Aadna waa idiin salaamaya.